Yidhi haddana ay howlo kala yimaadeen oo la yidhi heshiiskii jiraanoo damac baa aad soo kala dhex galay.
Shaashadda ay.
Damciina waa kaa ilaa maxkamad laysla yimid. Horta runtii waa nasiib darro in maxkamad laysla yimaado ma ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaa bay ahayd oo ku iimaansan. Laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiina baa hirgelinaysa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa iyo waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiska waa la hirgelinayaa weeyaan. Go'aan weeye maxkamadeed. Guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddiga diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sidii baa loo hirgeliyay. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumahay inaan halkaa shacabka Somaliland iyo waxaan ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda. Ragga qaarkood kursiga markay eegaan ayay waashaan oo runtii ma eegaan bini'aadanimada iyo wixii lagu heshiiyey qowlka. Laakiin kol haddii iminka ay tani dhammaatay, insha Allah waxaan rajaynaynaa bal cid walba ay iimaansato. Annaga amar baan la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, shirweynihi waa u diyaar garoobaynaa, waana ku qanacsannahay. Inkastoo aan go'aamadii aynaan weli si fiican u arag oo dee la yidhi aad bay u dheeriyey, laakiin ilaa imika intaanu aragnay war waxaa la yidhi shirweynihiina qabsada, heshiiskiina ha lagu ansixiyo. Waa amar de, waa heshiiska ha lagu ansixiyo, maaha waa la qiimeynaya, waa la diidi karaa iyo waxa waa hal la geliyey sidii hore ha loo ansixiyo. Wasalaamu calaykum.